Waa mahadsan tahay Sugaalow, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn oo qiimo iyo qaaye ku leh ummadda Soomaaliyeed, qaar khaas ahaan inta jecel qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan umalaynaya waa yaryahay inaan jecleen qarannimada Soomaaliyeed. 1960-kii dowladdii Soomaaliyeed ugu horreysay markay dhalatay, waxa koowaad ay ku fakereen waxay ahayd inay sameeyaan ciidan ilaaliya qarannimada, midnimada iyo sharafta shaqsiga Soomaaliga. Aidiyadaas waxay ku timid xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodob kale oo wehliyey oo aad iyo aad macquulka, yani muhiimka u ahaa oo lagama maarmaanka ah oo ciidankaygii horena ku dhisnay kana loo bahay in lagu dhisno waxay ahayd, waxaa lagu heshiiyey barlamaankii waktigaas, Mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa warqad usoo qoray oo yiri saasaa la rabaa. Warqadihii baa la keenay, go-aan bay soo saareen. Go-aankay soo saareen wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qoro oo loo qoro qaabkii Talyaanigu dalkan wax u qori jiray qaab ka duwan. Talyaanigu waagi hore boliis baa la jiray, boliiskana waxaa loo qori jiray qabiilaadkaa la siin jiray, ree hebel intaas keensada, odayaasha kaabo qabiilada oo borotalenka badowga iyo xisbiyada borotalenka ah. Marka barlamaanka ma fariistay, waxaa la yidhi nidaamkaas nidaam dalka anfacaya maaha. Muwaadinka Soomaaliga ah ee raba inuu ciidanku soo qorto waa inuu ka madax banaanaada kaaba qabiil, xildhibaan, anybody, qof kasta oo uu ka madax banaan oo asagu go-aanka markuu gaaro uu meesha ciidamada inta laga qoro tago, hadduu shuruudaha ciidamadu ay la yimaadaan uu buuxiyo, nin dambe u baahan yahay malaha. Maxaa ujeeddada ahayd? Ujeeddada waxay ninka in qabiil laga xoreeyo, ninka in shaksi gaara uu leeyahay laga xoreeyo, ninku inuu qarannimo la aaminsiiyo, uu qaran aaminsano. Wiil yaroo geel jira oo weligiis magaalo arkin markii inta lasoo qaato xero ciidan la geeyo, la tareyngareeyo, 6-7 bilood la tareyngareeyo, 7daas bilood qarannimo lagala hadlo, wax kale lagalama hadlo, gaaridi qarannimo iyo in mataqaana ciidan la tababaro. Tababarkaas oo ku samaysan mid shaksiya, hubkii iyo xeer xeer furfur sida loo dagaalamo ku salaysan, iyo qodobka ugu muhiimsan ah kale asana ah in la baro, la yidhaahdo adiga waa lagu xukumayaa, adna beraa waa xukumi doontaa. So inuu qofku u hogaansanaado in la xukumo suu berri wax u xukumo, intaasuu bartaa. Maalintuu dhammaystirta 6da bilood madaxda u tagta, kitaab jaamaca la bariyaa, waa la dhaariyaa, stela loo xiraa. Ninkaasi waa askari qaran, reer ma leh, kaaba qabiil ma leh, barlamaan ma leh, xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, askari qaran. Wuxuuna diyaar u yahay meel alla meeshii dowladdu baatay loo bedelo, difaaca dalka looga baahdo. Haddii Xamar laga qoray, waxaa dhici karta in Boorama loo bedelo ama Kismaayo loo bedelo ama Gaalkacyo loo bedelo, meel uusan weligiis arkin loo bedelo. Sababtana waa loo diyaariyey inuu u diyaar baa looga dhigay inuu aqbalo qodobkaas. Go-aankaasi wuxuu ahaa go-aanka ugu fiican ee baarlamaanka waktigaas uu qaatay, dowladda waktigaas dhintay, jazaa Allah ka siiyo Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdullahi ay isla qaateen, oo ah in laga xoroobo qofka Soomaaliga, in qabiilka laga xoreeyo oo dadka Soomaaliya laga dhigo oo qofku u baahdo nina uusan u baahnan. Qodobkaas uu ku aasaasmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan buu markaas dhexda ka abuuray. Fiir, waxaa jiray ciidamo Talyaanigu ka tegey oo ex police ahaan jiray iyo ciidamo Ingiriiska ku tegey oo Somali Scout la dhihi jiray oo iyagana waqooyi joogay. Horta labadii ciidan baa la isku daray. Waxaa kaloo lagu daray ciidan markaas la qoray oo shuruudahaas aan sheegaya lagu qoray oo Caliboohay la yidhaha, oo ahaa 2000 oo nin oo dalkao dhan laga qoray, meel gaara lagama qorin. Waa loo qeybiyey population, magaalo walba populationkeeda lagu qiimeeyey. Hargeysa number baa laga qoray, maxaa Burco number baa laga qoray, maxaan ku ihahdaa Gaalkacyo number baa adi, yani waa garan kartaa, magaalo walba baa lagu qiimeeyey. 2000 oo Caliboowahay loo baxshay baa ahaa aas aaskii iyo wixii Talyaaniga ka haray iyo Ingiriiska ka haray. Daawasta ciidamadii Soomaaliyeed ee 1961-dii, 60-kii ee la aasaasay, 60-kii la aasaasay, asaaskooduna saasuu ku yimid. Kabacdii markii muddo la joogay, shuruudihii la dhamaystiray, dastuurkii qaranka Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidan sharci ku dhisan, dastuurkii qaranka.
Sharciyadooda mar horaa la diyaariyey.
Waxaa lasii diyaariyey referendumkii wuxuu ka qayb galay sharcigaasi, wuxuu ka qayb referendumkii 1961-dii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u vote garaysay, oo unionkii South West iyo Somali Federal Somali Republic shuruudaheedii. Saasuu wuxuu ku noqday sharci, ciidan sharci ku dhisan, waana waxa keli ugu horreeyey ee Soomaaliya ay samaysato. Wax ka horreeyey ma jirin. Waxa keliya oo yani ciidankaas baa ugu horreeyey wax Soomaaliya ay samaysato. Waxaana loo sameeyey si aanan dhihi karo waa ka shaqeeyey muddo badan.
Fadhigooda halkuu ahaa markaa?
Waa kuu soo wadaa. Waxaa loo sameeyey si aada iyo aad dhaxalgal ah oo taariikhda gashay, oo dadka iyagii ka shaqaynayay iyo naga horreeyey qof walba uu raalli ka yahay siduu u samaysnaa. Ciidanka saldhigiisu, taliskiisu Xamar buu ahaa. Wasiirkii ugu horreeyey waxaa noqday Maxamed Ibraahim Cigaal baa noqday wasiirkii ugu horreeyey. Taliyihii ugu horreeyena waxaa noqday Daauud Cabdulla Xirsi. Ya sideedda gobol buu dalka koobnaa. Sideed urur baa laga sameeyey gobol walba magaala madaxdiisa. Sideed urur oo magacyo cajiib lahaa buu ku aasaasmay. Tiradiisu ma badnayn. 64-tii markii dagaalka la galayay, waxa iyagoo dhan markii laisku daro 4000 oo 5000 wax dhiman baan ahayn buu ciidanku ahaa. Marka saasuu ku aasay. Intii ka dambeysay marxalad badan buu ciidanku soo maray, marxalad fara badan buu soo maray.
Xusi karaa maraaxishii?
Marxaladii dowladdii 69-kii oo aas-aaska u dhig dowladdii, waxaan ku rahay 60-kii ilaa 69-kii, oo aas-aaska saldhigga ciidanka xoog dalka iyagu lahaa, shuruudihii keenay, sharciyadii lahaa, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha wax walba ee la maro, sida askariga loo qorayo, sida sarkaalku ciidanka ugu biirahayo, sida loo kala bedelayo, siday u shaqaynayaan, wax walba shuruudahaasaa lagu xiray. 69-kii dowladdii kacaanka markay timid, marxalad kale u galay ciidanka. 69-kii ciidanku marxaladu galay waxay ahayd dowladdii kacaanku ciidanka waxba kama bedelin. Marxaladii hore markaas Maxamed Siyaad Barre madaxweyne, Daawud Allah u naxariista wuu dhintay, wasiiro badan oo kalena waa soo marmareen, laakiin Maxamed Siyaad Barre baa madax u ahaa. Ciidanka shuruudihiisi, dhaqankiisi waxba iskama bedelin. Waxaa keliya la bedelay dhaarta ciidanka oo lagu
Waa markii afgembigu dalka ka dhacay dowladihii.
Ha, waa markii dowladda kacaanka ay la wareegtay carrada. Dowladda kacaanka waxay kusoo dartay sharci ah, yani qofku inuu ku dhaarta inuu kacaanka daacad u yahay. Awal wuxuu ah qofku wuxuu ku dhaaran jiray inuu qaranka diyaar daacad u yahay, laakiin dastuurkaasa la bedelay. Ciidankii muddo badan buu soo shaqeeyey, dagaalo badan buu galay.
Iska bedela markaa.
Dagaalo badan buu galay. Wuxuu keenay runtii sumcad aan la koobi karin oo adduunku maanta lagu qiimeeyo buu keenay ciidankaas. Maxaa yeele waxaa ciidan Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya leedahay, oo qof qabiilkiisa yaqaana uusan ku jirin. Absolutely, kuwa akademiyada kasoo wada baxay qof qabiilkiisa yaqaan mataqaana ma jirin. Qadiid qabiil, ummad dhalinyaraa oo xamaasad iyo rabta inay dalkani uu gaaro horumar baa kusoo biirtay, iyo madaxdii hogaaminaysay oo ayaguba sidaas ku hogaamiyey. Kabacdi kacaankii Maxamed Siyaad Barre madaxweyne noqday, Samatar baa wuxuu noqday taliyihii saddexaad. Daauud kow, Maxamed Siyaad Barre labo, Samatar baa wuxuu noqday taliyihii saddexaad. Taliyihii saddexaad uu noqday. Dagaalkii dheeraa ee 77 aad maqasheen buu Samatar ku hogaamiyey, guulna wuu ka keenay weyn oo Soomaalida ay u aydo lagu wada ogsoon yahay. Burburkii baa yimi. Burburkii dadku aada uma oga, dadku ma yaqaaniin burburka ciidanka iyo qaranka. Ciidankaa hor burburay runtii, ciidankaa hor burburay. Ciidanka saraakiisha ugu ficnayd oo dhan way ka baxeen. Mid la ruqseeyo, mid qaranka laga saaro, mid la yidhaha waa kacandiid, mid xagga lagu sheego. Adiga raggii ciidanka xoogga dalka soo barbaariyey oo soo dhisay oo ahaa lafdhabarta u ahaa, moraalkooda ciidanku ku tiirsanaa o dhan waa baxeen. Bixitaankaas wuxuu keenay in ciidanku moraalkiisu xumaado. Waxaa bilaabatay jabhadihii.
Burburkii dalka inay
Wali jabhaduhu markay bilowdeen ciidanku waa dhintaybo, waaba sii dhintaybo. Marka wuu ka daba uu la dhintay. Jabhadihii markii la gaaray, niman walba wuxuu sameeyey, raggii waxay sameeyeen badankooda, nin walba qorigiibu intuu iska dhigay oo buudka iska dhigay, tutu iska dhigay, shaari suraal cadu albaab ka baxay oo markaasuu reerkooda aaday. Marka burburkaasina saasuu ku yimid burburkaasi.
Maraaxishii.
Marxaladii lasoo maray waxaa ku xigtay wixii ka dambeeyey Dowladdii Carte, dowlad kasta waxunbay meel bay ka soo qaadaysay, qolob waxbay keentay, waxbay keentay, ilaa laga soo gaaro Sheekh Shariif xilligii kumeel gaarka ah oo ahaa xilligii runtii magaaladan Xamar la xoreeyey.
Meelay ka soo qaadaysa.
Sheekh Shariif baa ku ammaanan, isaga iyo ciidankiisii oo weliba jabhad iska ah, aan ciidan ahayn, iyo AMISOM oo Uganda iyo Burundi ay gacan siinayeen baa magaaladan ka xoreeyey.
Al-Shabaab.
22 alif waxaa timid dowladdii ugu horreysay oo meelgaar ka baxday, oo ka baxday kumeelgaarka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay. Ilaa inta ka dambeysay ciidanku marka intaas wuu dhismayey, wuu soo dhismayey, wuu soo dhismayey, wuu soo socday, wuu soo socday, habba marxalad buu soo marayay. Farmaajo aa yimid, xilligii Farmaajo hadda Xasan soo dagaalo fara badan oo aada u fara badanna wuu ku jiray ciidanku. Problemka marka dowladihii hore ee ciidanka soo dhisay wakti nabaday ku soo dhiseen. Hadda ciidanku wuxuu ku soo aaday xilli dagaal ku jiro. Laba jeer baan soo xukumay. Waxaa dhib igu ahaan jirtay oo aan la isku keeni karin ciidankoo nambarkiisa yaryahay, qaar aad rabtid inaad tababartid iyo kaa rabtid inaad dagaalatid iskuma keeni kartid. Marka dagaalkaad dooranaysa, tababarku marka hoos buu dhacaya, maxaa yeelay waxba waxbaa ka moysan. Taasa waxay keentay inuu ciidanku uusan tababarkii la rabay uusan helin, chance uma helin.
Maxaa iska bedela marka, jeneraale, ee sharciyadii shalay 1960-kii ciidanka lagu dhisay iyo waxyaabaha maraaxisha la soo maray, hadba meesha la soo gaaro, maxaa isbedelaya sharciyada ilaa maanta kan lagu xeeriya ciidanka iyo kii mar berigaas?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, 22 alifkii markaan nimid anigaa la ii magacaabay, aniga og 61-dii ilaa maanta waxa isbeddel, hal shay baa isbedela kuu sheegay, dhaartaa isbedeshay. Marka sharcigii ciidanku wuxuu leeyahay sharci hoosaad dhaqanka dishibliinka, military discipline la dhaho, kaasuu ku yaalaa. Marka kaasaan bedelay, ta dhaartii 60-kii loo sameeyay dib ugu celinay, maxaa yeelay gacaanku xisbi buu ahaa, ma ogtahay? Marka qofku xisbi uma dhaaran karo, qofku wuxuu dhaaran karaa qarankiisa. Ani ada xisbigaa noqon karta, adna xisbigaa noqon karaa, ana xisbi kalea noqon karaa. Marka qofku xisbi uma dhaaran karo, laakiin qofku wuxuu dhaaran karaa qarankii. Kaasaan bedelnay, Xasan Sheekh baa saxiixay, waa leelaya, waa yaallaa maanta, weli waa lagu dhaqmaa. Laba laalin, laba laalin, dhaarta keliyaa la bedelay.
Kaas bisaa
Dhaarta qodobka dhaarta le laga saarna, qodob kalaa lagu daray oo dhaarta lagu daray, waxba lama laalin. Marka ciidanku ma shaqayn kara haddii sharciga ku dhisan yahay ciidanku. Waxaa la yidhaha sharci iyo kala dambeyn iyo nidaamka ku dhisan oo baalkaas dishibliinka, buugga dishibliinka laga barto, askarta loo dhigo, saraakiisha loo dhigo baa jira oo ciidanku isku xukumo, xeer hoosaadkiisa ah camal. Sida baarlamaanka maarata ila yara xeer hoosaadka, waa xeer hoosaadkooda oo kale wey. Xeer hoosaadkaasuu leeyahay oo adag, weliba sharci adag leh. Marka wax kaloo iska bedela ma jiro. Inta kale hadda anu intaan ogahay waa arkay askar badan oo garar leh. Ciidanka gar looma ogolaan jirin. Hadda askar badan oo garar leh ma ogi, laakiin kole anigu intaan ogahay official looma bedelin ciidanka. Nidaam darada, nidaam darada Ha, appearancega nidaam daraday ka mid tahay iska jirto ciidan ku dhex jirta iyo dagaalka.
Sharcigu ka mid ahaa waxyaabaha lagu qaato.
Dagaalkuna waa keenaya qof maantana furanta ku jira waqtigu gar xiira ma leh, soo maha? So gar in lagu xujeeyo macquul maaha nin dagaal ku jiro isle hadda maa dhimanay mise beraa dhimanay. Laakiin kuwa magaalada jooga, anu waa dhihi lahaa kuwa magaalada jooga in lagu khasbo oo ilaaliyaan oo dhamaysana. Qodob marka waxaa isbedelay, fundamental change ku dhacday ciidanka oo ilaa iyo 2013-kii ilaa hadda nin kastoo taliyahay uu ka dhawaajinayay oo lalahay madaxda loo jeedinayay, madaxweynaha, wasaaradda, wasiir, madaxa, wasiirka gaashaandhigga, prime ministerada lagala hadli jiray. Oo anu laftiga aan ugu yaraan 10 warqadood ka badan intaan qoray labadii jeerba. Ciidan haddaa maqasho waa saddex qaybood. Ciidan waxa weye saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar. Saddexdaas qaybood way isla shaqeeyaan, waana wada shaqeeyaan. Ko saraakiishu waa heerka hogaamiye ciidanka, askartuna waa dadka la hogaamiyo oo hawsha fuliya, saraakiil xigeenkuna waa isku xirka askarta iyo waxaa lafdhabarta ciidanka wey, ayagaa isku xira. Sarkaalka ayagaa u sheegaa askariga waa fiican yahay, askariga waa xun yahay, askariga ayagaana haya dishibiliinka ciidanka, ismaqalka ciidanka, Sharciga ciidanka ayagaa haya, waxay ku hayaan nin kasta oo ciidankooda kooxdiisa ka tirsan isagaa la seexdo, la nool, og xaaladiisa ka warqaba.
Oo xaaladiisa.
Marka mushkilad dhaqaale bay dowladdu markasta ku murmurtaa, wise aniga aanoo arkin inay sax tahay. Maxaa yeele ciidanka ma dhismi karo annaga nidaam cusub adduunka ka gedisan oo lagu dhaqmin inta keenno ciidan askar iyo saraakiil keliya guul mama keeni karaanbo. Marke sarkaalku laba saddex sarkaal ba 500 ma baran karta adigu? Ma baran kartid. Raggii kuu baran lahaa oo kuu hayn lahaa oo kuu sheegi lahaa oo markaa tira kana hebel u dira ku dhila may tani kaas ka daa, kana hebel baan u dirsanayna hawsha oo kala yaqaana baa ka maqan meesha. Qodobkaas waa qodob muhiima, waana ku boorinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, lasoo celiyo roolkii saraakiil xigeenka ciidanka loo soo celiyo, si uu ciidanku guul u gaaro oo ciidanku dishibilin u yeesho oo kala dambeyn u yeesho, dishibilin iyo kala dambeyn.
Ciidanka lagu soo dhex dhuunto muxuu roolka
Waa sababtaasa keenaysa in ciidanka iska soo dhex galo, aan nina dhiwarada inta ka timid.
Intee naga soo gashay?
Xagee naga soo gashay? Marke laysmaba xukumoba askartu, sarkaalkuna ma wada yaqaano
Haleen iyo waxaa jirta hadda isku
Ha, askartuna isma xukunto. Aniga inaan dhaho khasab iguma aha, marka mama xukumi maanaa og siduu kusoo galay, laakiin nin baa mas-uul ka saarnaa, ninkii baa la waayay. Ninkii mas-uuliyaddaa lahaa oo lahaa markuu ninku soo galo tira waraad inta ka timid, ciidanka kama tirsani, ninkaasaa meesha ka maqan. Ninkaas la-aantiisa ciidanku ma dhismi karo. Waxa hadda ciidanka iyaga ugu weyn, anigu dhaliisha ugu weyn ciidankayga ku arko waa qodobkaas. Marka waan kusoo jeedinaya dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka gaashaandhiga inay u fikiraan taliyaha. Waana waa ogahay taliyaasha Odawaa 10 jeer uu qoray, aniga waa qoray, cid kale waa qortay.
Laakiin ma la hirgelin.
Laakiin ma la hirgelin, maogta, ma la ilaa la hirgelin ma toosay ciidanku asaastooda. Marka xilligii kacaanka waa xilligii ciidanku ugu fiicnaa, uguna awood badnaa, uguna qiimo badnaa, uguna dishibilin fiicnaa, uguna hub fiicnaa. 77-kii intaan dagaalka la gelin ciidankan waxaa lagu sameeyey tijaabo oo dowladda Soomaliya tijaabo ku samaysay. Tijaabadaas ciidankaas wuxuu u guutay si aadan malayn karin. Burdaar meel la yihahdo Hiiraan u dhow baa lagu sameeyey tijaabadaas. Ciidamadii Buurdaar ka qayb galay, mid Zaylac ka yimid iyo mid Kismaayo ka yimid iyo mid Baydhabo ka yimid iyo mid Xamar ka tegey iyo mid Dhuusamareeb ka tegey bay ka tirsanaayeen ciidanka cirka laguuriso. Waxa keliya aan ka qayb gelin wuxuu ahaa ciidanka badda. Marka meesha bad uma dhawa, marka waada marka uu ahaa peak, marka la meesha ugu sarreysa markaasuu gaaray. Kabacdina saasuu dagaal ku galay. Guulo la taaban karo oo la taaban karo oo deg deg oo Muslim iyo gaalada la yaabeenna wuu ka gaaray, maxaa wuu diyaarsanaa ciidanku. Waxa saas ka dhigahaya ciidanka iyaga waa dadka Soomaalida ah, askariga Soomaaliga, sarkaalka Soomaaliga, sarkaal xigeenka commercial, waa dad karti leh oo haddii nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn lagu hogaamiyo wax walba si sahlan ku fulin karaa. Xaqiiqa waay, wax shak kuma jiro. Waa dad karti leh, Ilaahay baa kartida u dhaliyey. Waa dad karti leh, geesiyaalah, aan baqin, cabsidu ku yar tahay. Ma ogtahay, waa la baqaa kolley, laakiin maaha cabsi ay ka cararaan. Haddana maalmaha dambe waxaan maqlaa meesha ciidanku uu ka baxay, sababta uga baxayaan waxaa weye malaha sarkaal xigeen. Xaqiiqa wey, sarkaal xigeen dhihi kara wara adig fadhiiso, fadhiiso meesha. Marka sarkaalku safka hore kuma jiro, ninkii safka hore ku jiri lahaa baa ka maqan meesha.
Waxaana markiiba ma heli karo.
Ha, maba la gaaro 500 qof ma gaarta adiga, mana kala taqaanid. Marka anoo aaminsanahay waxyaalo kalena kolle.
Marka awooddii shalay ciidanku uu lahaa see taliya ama jeneraal lagu soo celin karaa marka loo
Si sahlan, si sahlan. Ciidanka sarkaal xigeen baa loo yeelaya, mas-uuliyad baa loogu yeelaya. Sarkaal xigeenkii markii loo yeelo oo sarkaal xigeenka yeesho, wuxuu u baahan yahay ciidanku saraakiishana in la tababaro oo tababar joogta ay ku jiraan, wacyigelin joogta inay ku jiraan. Intaas marka ciidanka laga helana, waxaa loo bahanya dowladdu iyadoo isku dhan, dowladdu dowlad baa la yidhaha, dowladda Soomaaliyeed. Hadda adiga kasoo qaad dowladda Xasan Sheekh markay timid, madaxweynaha keliya dagaal ku jira, dowladda kuma jirin. Anugu saasoo waa arkaa, dowladda Soomaaliyeed dagaal kuma jirin, madaxweynaha bisa dagaal ku jira. Dowladda Soomaaliyeed maxaa dagaalka u diiday? Wasiirre ayna ciidan ka maarmin baa jiro, soo maha?
Oo inay dhex taagnaadaan.
Wasiirre ayna ka maarmin baa jira oo madaxweynaha uga daran ciidanka. Waxaa jira wasaaradda warfaafinta la rabaa inay garab taagan tahay, guubaaba la taagan tahay. Waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka la rabaa inay daawo iyo ay la garab taagan tahay la rabaa. Wasaaradda arrimaha gudaha la rabaa oo markii tuulo la xoreeyo inay maamul u yeelaan, u sameeyaan, oo iyagu maamul u sameeyaan aa laga rabaa.
Soo maha? Wasaaraddii waxaa laga rabaa, maxaa ku rahdaa, communicationka oo iyadoo la tala wax alla wixii qalab ciidan communication, waxaasna ma joogaan. Madaxweynaha keliya wey.
Marka hadba furinta dhinac
Ha, madaxweynaha haba furanta tagay. Waari dowladda Soomaaliyeed xagee aade? Iyadoo dagaal kuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa dagaalka, ayagaa laga rabaa, ayagaa ka muhiimsan madaxweynaha. Markee madaxweynaha wuxuu hayaa un guubaabo, inuu ciidan guubaabo mooye, hantidii iyo wixii loo baahnaa ciidanka u baahnaa niman ma haya. Nimankana dagaal kuma jiraan, soo maha? Waxyaalaha ugu xun baa kuu sheegaya. Dagaalada intaan ku jirnay waktigii hore, tuulo markii la xoreeyo oo aad ka tagto, shacabkii meeshii jooga wuxuu isku diriraya maamulkii. Dowlad kale saaraysa oo dhahaysana mana duq hebel baa madax ka ah, ma ogtahay? Waa la isku diriraya. Waa marka keliya oo Shabeellada Hoose Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Khayre, intaan u imid saddexdan afartan magaalo markaan sameynay, Sabiib iyo Caanoole iyo markii la xoreynayay, aan iri haddii aadan keenin wasaaradda tuulooyinka Caanoole markaan xoreyn nin mas-uula, Beriire markaan xoreyn nin mas-uula, maxaa kale, Awdheegle nin mas-uula, Janaal nin mas-uula, haddaadan keenin yani waa khasaaro, ma shaqaynayso.
mas-uuliyadda nagala Guusheenii
Waa la ogyahay, waa wada shaqaysay. Maalinta ciidanku qabtay, maalinta ku xigtay waxaa yimid wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa yimid wasaaraddii, maxaan ku rahdaa, caafimaadka, waxaa yimid yani wasaaradii hay-adihii loo baahnaa baa tegey. Cuntay geeyeen, daawooyin geeyeen, teendhooyin bay geeyeen, maamul bay geeyeen, guddoomiyaa loo sameeyey nin ku meel gaara.
Waa caqabadaha.
Hadda caqabadaha jira kama guddoomiye ku meel gaara la sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dad buu soo diray. Markii tuulada la xoreey, waxaa la hebel mas-uulka ah, dadka inta loola hadlo, hebel ku meel gaar, si hadhowti waqti dambe ninka ku habboon halo, laakiin nin baa ku meel gaara.
Jenaraale, ciidanka waxaa lagu dhaliilaa xagga wadaniyadda inaysan jirin iyo dal jacaylka. Marka loo eego, ma maraaxil ka dhalatay burburka dalka uu galayba, mase weligeedba waa waxa ciidanku uu dishibliinkiisa iyo dhismihiisa aan qeyb looga dhigin wadaniyadda in
Maraaxiladaasi meeshay la-dahay waa dhici kartaa wax kale, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qaabka ciidanka loo qoraa keentay. Ciidankan niman baa soo qora. Ciidanka xoog dalka cidda ma qorto isagu, dad baa soo qora u keena. Ciidankuna dadkii soo qoray aaminsan yihiin, ciidanka xoog dalka ma aaminsana. Raggii soo qoro, saraakiisha oo sharciga yaqaan oo nidaamka yaqaana oo kusoo oo soo qori lahaa oo shuruudda u sheegi lahaa, iyo iyagu maba yaqaaniinba. Ayagoo qori sitaa laleeyahay ciidanka askarta cusub waa lasoo qoray. Marka loyalty baa maqan. Qofku waa inuu qarankaba loyal uma aha. Odaygii hebel ahaa iyo kaabaqabiil hebel iyo suldaan hebel iyo Cali hebel buu ciidanku aaminsan yahay, maogtahay? Qaabkii 60-ka aan ku sheegayo oo 60-kii dowladda 60-ka ay ka taxadartay, ay yidhaha ninkani ha yimaado, asagu safka ha laga qaato, rabitaanka ha kusoo qoro, dowladduna ciidankuna ha qorto, kaasaa maqan. Marka ninkii ciidankan ma aaminsano. Sidaan is leeyahay, kaaba qabiilkii asaga soo qoray hadduu dowladda la jirana waa joogaya, hadduu asagu kaas dowladda uu ka baxana asna wuu ka baxaya. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo loo baahan in la soco. Ciidanka waa in loo daayaa ciidanku inuu qorto, iyagu inay qortaan saraakiil aqoon leh oo og.
Soo xulo.
Og mithaalkaa idiin sheegaya hadda Shabaab baa ku jirtaan wey. Yani ciidanka sida loo qoro, markii la keeno oo meesha lagu soo xoreeyo, marka horena waa la wareystaa intaan la qorin. Maalinta xerada lagu soo xoreeyana guddi baa loo sareeya, every individual wareysta. Markii la wareysto, nin walba file baa loo samaynaya. 3 bilood kabacdi baa lagu celiyaa. Kii been sheegaya wuxuu shalay 3 bilood ka horeshay ma xasuusto, maogta, ma xasuusan karo. Faylka baa yaalla, saraakiisha u imaanaya, waa la warsanaa. Wixii uu 3 bilood ka hore sheegay wax khilaafsan hadduu keeno, out, baabka laga saara. Marka nin saxa ma aha, mogta. Runta lama ilaawo, beenta la ilaawa, mogta. Marka saasaa loo qoraa. Haddii laakiin la garab maro oo la yiraahdo laiska yaaco, haddi wax kusoo bixi maayaan. Ninkin ma aaminsana, ninkuna ma aaminsana. Askarigu waa inuu jirtaa niyada loogu dhisaa sabab uu u dhinto oo naftiisa qaranka ugu hoyay. There must be motivationkaas, waa inuu jiraa inuu u dhinto qaranka. Bilaa micna qofna uma dhiman karo. Waxa ugu qaalisan oo qofku bixiya waa noloshiisa. Waa inuu micno ku bixiya, mogtahay? Wax micnala waa inuu ku bixiya. Motivationkaas ciidanka uu ka maqan yahay, qaabka loo qoraya waa ka xun yahay, saraakiil xigeen male oo ilaalisa. Marka yani dishibliinku Waxaa loo baahaya in la soco.
Waa waxa in la saxo loo baahan. Jenaraal, dalka dagaal ayuu ku jiraa haatan.
Xaalatan oo kaleeto, marka haddii madaxweynihiina furinta joogo, taliskii inta weyn ay furinta joogaan, maalin kastana dagaalkii hadba meel kasoo cusboonaanayo oo meel duulaan lagu yahay, oran karaa quwadii ciidanka iyo dalkan in laga xoreeyo khawaarijta iyo dagaalka lagu jiro guushiisa?
Aniga intaan ogahay, Shabaab ciidan badan oo dalkan ay khatar ku gelisa ma qabto. Shabaab waxay ka nooshahay waa meediyada, huhaada beenta ay meediya ka sheegtay ka nooshahay. Haddaysa ka nooleyn, asxaab nooma samaysan, marayna qabsan lahayd moogta, laakiin ma hayso. Laakiin meediyaday ka nooshahay, meediyada ay ka nooshahayna counter media ma qabno aan kula dagaalano oo annagu aan ayagii counter media xoog le oo ma qabno oo la dagaalamo. Waa kow. Abaabul yar oo maxaan ku aan saas u xoog badnayn oo dowladda qayb ka mida ay wado keliyaha jira, soo maha? Qaybkaas waxay dalka in loo jiheeyo dagaal inuu ku jiro. Dalkani waa dad dagaal ku jira, laakiin aan ogeyn inuu dagaal ku jiro. Marka in wacyigelintaas inay dalka taabato waa loo baahay, dadka dhan in aan dagaal ku jirno oo ay tahay qaybta dagaalka in loo mar haddaan dadkayga jihayno oo dowladdeydii jihayno oo ciidankayga jihayno, Shabaab waxay ku dhammaan kartaa 6 bilood. Xaqiiqa way taas, arrintaasa qabaa. 6 bilood kabacdi Shabaab inaan arkayn, laakiin waa kala dhantaalanahay. Qayb baa dagaalamaysa, qaybna kuma jirto, soo maha? Qayb baa u aragta in haddii dagaalka laga guuleysto Xasan Sheekh inuu bas yahay.
Oo ayaga fursad.
Bas Xasan Sheekh qadiyad saas in loo arka maaha. Qadiyad Xasan Sheekha maaha, waxa kan waa qadiyad qaranku leeyahay. Dhibaatada Shabaab ku hayso maaha dhibaato oo qof, waa dhibaato ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastay joogaanba, soo maha? Kii baadiye jooga, kii magaalo jooga, kii qof kastana gurigiisa haddaan waana kasii daraanaya haddaan iska celin oo sii xoogsanaya.
Qof kastana gurigiisa ugu
Marka intaan isku xoogsan politically, dadka hadda la leeyahay maxaa ku inay maskaxdaas ka waantoobaan, ka caafimaadaan baa loo rabaya. Waxaan Xasanna ma leh, dowladda Xamse Cabdi Barrana ma leh. Waa wax Soomaaliyeed, dhibaato Soomaaliya wada haysata, waa in dhibaatadii la wada xiliyaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladda waxaa looga baahan yahay abaabulkii iyo sharcigii iyo nidaamkii inay soo saarto. Dadkuna waxaa aaminsanaya inay raacayaan haddii la helo.
See baan arrintaas laftirkeeda loo siyaasadeynin oo aan siyaasad looga dhex raadin karin in dagaalkan?
Dalkani wuxuu leeyahay noso meeqa raadiyaa dalka ka jirta? Adaa iga fiican. Imisa raadiya, imisa raadiya jira? Waxay u baahatay dowladda raadiyaasha inta loola yiraahdo, "This is your program, 6da bilood soo socoto kama hadli karti wax kale. Haddaa wax kale ka hadlayso waa xirmaysaa." Annaga focuska iyagu dagaalka wey, halkaasa u socona. Ma nagu taageeraya dagaalka? Haddii kale Shabaab baaba tahay, warsi male.
Iska xiraadi.
Raadiyaashaas haddii adeegsano, yani ummaddu waa jahaysmaysaa.
Propagandadooduna meesha.
Propagandaduna meeshay ka baxaysa, way baaba'aysaa, maogtahay? Laakiin annaga ma adeegsanayno. Al-Shabaab baqida meel walba Shabaab baa lagu. Hadda waxaan arkaya wiigaan dhan waa Shabaab baa qabsanaysa, Shabaab baa qabsanaysa. Shabaab asxaab nooma samayseen hadday qabsan karto. Ha, ma noo samayseen, ka yaabin galabtay qabsan lahayd, wallahi waa berig sugteen. Laakiin Shabaab tabar ay ma laha, awood wax ku qabsatana mana. Propagando hawadaay ku noosho, been ah, been bay ku nooshahay. Marka beenta waxaa looga salgaari karaa isku duubni, in inta la iskugu tago la yiraahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda beenta huwaada aan ka baxno, aan midoowno, aan u midoowno cadowgaan iska dulqaadno. Muhiimadeennu waa kaas. Horumar ma lihin, nabad ma haysano. Ilmaha iyagu iskuul anagoo aan cabsi qabin ma aadi karaan. Adi meeshaa rabto ma mari kartid, ma socon kartid, wax dan oo la qaban kara ma laha. Waxaad aragtay oo webigaa Shabeelle hadda geesihiisa aragtay, markaad martid meel beer laga beelayo ma jirto. Marka Shabaab ma ogola inaad beer beeratid oo baahida ka baxdo. Dhibaatadaas oo dhan bay Shabaab nagu haysaaye. War Soomaaliyey, caqligiina fura, siyaasadda ka saara, meesha ka saara. War aan iska xoreyno Shabaab, war Shabaab aan iska xoreyno, war qadiyadda Shabaab aan iska xoreyno, priority aan ka qof kastoo Soomaaliya. Ma jirto siyaasad iyo Shabaab ninay jeceshahay ma jiro. Ninkiina Shabaab baa jecelo banaanka soo mala aan ku aragna inay ku jeceshahay ku daynaysa. Shabaab nina ma jeclo, qof Soomaaliya jeceshahay ma jirto. Weliba ajnabigay ka jeceshahay Soomaaliga, Soomaaliga ugu necab tahay. Maxaa yeele practical baan u hadlay. Waxaan arkay ciidanka iyagii, ciidamada AMISOM is ag degan, waxay weerarayaan ciidanka iyaga.
Kuwaan ay leeyihiin waa gaalo, kuwaan ma weerarayaan, ka ayagay weerarayan. Marka waxay ku darayaan waa ka hub yar iyo hubkiisa ka jilicsan. Waxay kutusaysaa inayna kala jeclayn adiga iyo kan Afrikaanka meesha jooga ma kala jecla, wada dhiiggaaga ay ku ordaayeen.
Weliba dhiiggaaga ay
Marka nama kala jecla. Waxaan idin leeyahay, Shabaab nina u naxariisan maysa, nina ma rabto Emerson. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaya maanta oo ah maalin aad iyo aad qiimo u leh, 12-ka Abril 2025-tii. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka qaraar kula jira. Waxaan leeyahay intii dhimatay ee ku dhimatay dagaalkaas iyo kan iyo kii kasii horreeyba, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Inta dhaawacantana Ilaahay bogsiimo deg deg ha siiyo. Inta iyadana noolna Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, aan ku xoreyno dalka iyaga. Marka hambalyaan leeyahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishiisa, hambalyo gaara u diraya. Dagaal baa ku jirtaana, Ilaahay idinku guuleeyo idinka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenka iyo xaasaskoodana. Waxaan leeyahay insha Allah guuleysta. Sanadkan sanadka ka dambeeya waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, iyadoon Al-Shabaab joogin inaan ku ciidno 12-ka Abril xeradii xoogga dalka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaan jirtay maantoo kale xafladaha waaweynka laga dhigo caanka ku ahaan jirtay inaan ku ciidnaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan leeyahay askarta iyo saraakiisha, waxaan leeyahay war nin waxaad maqli jirtay, waad ogeeday, 60-kii buu soo baxay, 64-tii buu soo baxay heeska nin nagu socdo waa sican heeskaas iyo geeshkii guuleysta. Booskii baan taaganay, geeshkii guuleysta, nin lagu socdo waa sican. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, guuleysta insha Allah.